Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, papers-ka headlines kala duwanaa saaran gudaha Ingiriiska oo kale. Dabcan sheekooyinka Arsenal iyo inay afar koob baadi goobayso ayaa Arteta ka hadlay sida ugu suuragelayso. Spain haddii la aada, Atletico Madrid burburkii loo geystaa laga hadlaa, Simeone ciyaartooydiisa oo ismaan dhaafeen. Dhinaca kale Barcelona caawa xuja u taala, ma jawaabi doonaan, hogaanka ma soo ceshana laisweydiinaya maadaama Girona ay wajahayaan. Haddii Serie A-da la aado, Roma iyo Napoli kulan blockbuster dhexmara 2-2 kusoo idlaaday. Dacwadii Juventus iyo Inter Milan oo meel xun gaartay. Ciyaarihii Winter Olympic Gameska oo Milan ka socda weli ciwaanada ee Talyaaniga haystaan. Sidoo kale warar kaleeto update iyo sheekooyinka gossipkan waa soo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada, aada u mahadsantihiin. Sidoo kale tan isxasuusina applicationkeena Wadaag TV ka faa'iideyso haddii aan ugu cusub tahay. Dabcan applicationkaaseeto ka faa'iideyso Wadaag TV oo aan soo dhigaa muuqaalka ujeedin. Dabcan Play Storeka qaybaha kala duwanaa ka heli kartaa, si freena ciyaaraha dibad iyo dal waa ugu daawan kartaa. Bal marka koowaad aan saaxiibayaal ku bilaawno sheekooyinka gudaha Ingiriiska. Arsenal xalay waa ka warqabnaa Wigan Athletic kala baxeen, inay ka awood badiyeen waa la ogaay, 4 gool 0 ay kaga basheen, afar koobna ay baadi goobayaan. Laakiin Arteta wuxuu leeyahay markaan afar koob ma suuragelayso, sababtan waxay tahay dhaawacyada soo badanaya uu dhahay. Martin Odegaard kulankii Wigan uu ciyaari waayey, Calafiori oo ciyaarta lagu soo bilaabay isagana warm upka ku dhaawacmay, Bukayo Saka dhexda la geliyay. Arteta wuxuu leeyahay marka ciyaaraha iyo tartamada oo sii badan iyo sidoo kale wuxuu leeyahay dhaawac ciyaartooyda soo lalaabanayo iyo qadka dhexo firaaqa iga noqda, Havertz, Odegaard, rag badan ka dhaawacan yihiin. Anigu waxaan qiraya u dhahay afar koob kooxayda tabar uma laha inay qaadaan. Waxaa laga yaabaa marka inuu FA Cupka iska xooro, Carabao Cupka iska xooro, Premier League uu ku mitido iyo UEFA Champions League tabartiisa meesha dhigta ogaana. Laakiin Mikel Arteta siduu u hadlo waxaa ka muuqato in uu leeyahay squadkayga dhaawacyada ku badanaya iyo ciyaaraha oo nagu badan iyo daalka faraha badan, no way afar koob ku qaadi karna malaha. Reer Arsenal, ani maxaa iga rabtiin marka? Marba haddii macalinkiina uu dhahay ani afar koob ma rabi, anigana faraha waa laabana. Kan Chelsea siiye, kan Man City idinkala dhexeeya, Carabao Cupka cirku ku jiraa, horyaalka Man City idinkala dhexeeya, Champions League-na ummad ilaah idinkala dhexeeya, kooxo Yurub oo idila joogaan, Bayern joogta, Barcelona, Real, Inter, wax allaala Paris, Yurub oo idinkala dhexeeya. Marka macalinkaaba cirka idin tuureen, aan idima celin karin. Marka waxaa shaxaadiin iyo raganimadiina waana arrin maangale markii si loo fiiriyo kooxda dhaawacyada haystaan. Dhinaca kale haddii loo dhigana, waxaa laga yaaba inuu kooxda ka dejinayo pressureka uu leeyahay media naga jeestaan, tartiibtan aan socono game by game, markaas afar koob waa qaadi karnaa. Marka soo dhawaad reer Arsenal, aragtidiina ka dhibta iyo kooxaha kale wa taageerayaashin waa idin furan tahay hadalka Arteta iyo sida uu u hadlay. Papers sidoo kale waxaa ka muuqda ciyaarihii Winter Olympic Games oo Great Britain iyo guulihi ka keenan Talyaaniga ka socda dhankaasi Milan waa kasii gudbeynaa. Bal aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale maanta jiro. Qodobka ugu weyn ee gossipka ama xanta maanta Isniin wuxuu noqonaa Murillo, difaacan Brazilianka birta ah oo Nottingham Forest ku lunsan. Ninkan Chelsea target ka dhiganaysa, waa 23 jir, almost 60 milyan oo pound lagu heli karo sida Team Talk ee daabacay. Inkastoo Liverpool xitaa ay ku fikiraysa inay xagaaga soo qaataan, laakiin number one target waxaa ka dhiganaysa Blues. Xagaagii horena waa rabeen Chelsea, laakiin tallaabo ma aysan u qaadin. Laakiin this summer waxaa le Murillo Chelsea waa keeni doona. Warkaan haddii Blues keenana darbi waaye, lama moodi karo ninkan iga keenaya howlgalkaas hala galo. Reer Blues operationka yaa u xil saaraa qodobkan xanta eh xaqiiqaha laga dhigo. Dhinaca kale kooxda Napoli ayaa sheegtay ciyaaryahankooda Scott McTominay inuusan kusoo laabanay naadiga Manchester United oo la hadal haya xagaaga. Taa badelkeeda 29 jirkan qandaraaskiisa ku eg 2028 wuxuu gaarsiin doonaa ilaa 2030, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester City waxaa loo sheegay ciyaaryahanka lagu magacaabo Morgan Gibbs White oo 26 jir Nottingham Forest ka tirsan xagaaga inay ku heli karaan 60 milyan ilaa 70 milyan oo pound lacagta u dhexeyso, sida Football Insider ee soo daabaceyso. Dhinaca kale goolayaha James Trafford oo Man City ka tirsan oo FA Cup la ciyaarsiiyo wuxuu leeyahay waa la qiyaamay. Sababtu wuxuu leeyahay dabcan aniga markaan xagaaga kooxda kusoo laabana waxaa la yidhaha goolhayo koowaad atee goolhayo kale lama keenayo, laakiin markaan imaadaba isla markiiba Gianluigi Donnarumma lagu dul keenay. Saa darteed wuxuu dhahay marka City dhabarka iga togteen. Hadduu xilli ciyaareedkan dhamaadan, wuxuu leeyahay yarkan anigu waa bixi doonaa, sida uu sheegay. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Chelsea, Spurs labadaba xiise gaar waxay u qabaan difaaca Kuuriyaanka ee FC Bayern Munich u ciyaaray Kim Min-jae oo 29 jir, kaasoo xagaaga bixi doono, sida shabakada CFB Bayern Insider ee daabaceyso ama Kicker aan kasoo xigan karno. Laakiin tababaraha FC Bayern Munich hogaamiye ee Vincent Kompany ayaa wuxuu sheegay in dabcan Kim Min-jae weli ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan uu qeybkay. Muhiim maaha Kim keedu uu ku haysa ognahay. Dhinaca kale Yan Diomande oo 19 jir ama Yan Diomande oo u ciyaaro RB Leipzig iyo Ivory Coast ayaa sheegay aabihiis inuu taageero kooxda Liverpool, asigana weligiis uu ku riyoon jiray ciyaarista kooxda Liverpool, sida haatan Sport Bild iyo Goal.com ee daabacayaan. Laakiin wiilkan FC Bayern Munich tartanka qayb ay ka tahay, 100 milyan.
Oo pound kooxdiisa Liverpool ee RB Leipzig way dul dhigan xagaaga. Dhinaca kale, kooxda Everton ee qorsheynaysa oo ciyaaryahanka Waleska seasonka quruxda badan la qaadanaya Fulham, waa Harry Wilson oo 28 jira, in ay soo qaataan xagaaga kadib markii Janaayo ay qaadan waayeen, sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Christian Pulisic oo 27 jir ah, wakiilkiis waxaa la soo xiriireen kooxaha Manchester United iyo Arsenal oo Amerikaankan rabaan in dhinacaasi dabcan ay kusoo celshaan Premier League. Horena waxaa isugu dayda qaadashadiisa naadiga Spurs. Qandaraaska Milan kula jira wuxuu ku egyahay 2027. Ciyaaryahankan hadduu Milan qandaraasko nin ka diido, waxay Rossoneri dalban doontaa 70 milyan ilaa 80 milyan oo euro inta udhexeeya, sida Caught Offside kasoo xigan karno. Dhinaca kale, Real Madrid ayaa la sheegay inay ka fikiray sidii Endrick u iibin lahayd oo 19 jir xagaaga markii la gaaray, kadib markii Gonzalo Garcia uu noqday gool dhaliye bandhigiisa fiican yahay, Mbappena joogto u ciyaaro, Endrick lama dilayo. Saa darteed waxay haatan leeyihiin shabakada caanka ee lagu magacaabay Fichajes, qaar kamid ah kooxaha Premier League wiilkan laga iibin doonaa, asigoo dhankaasi Olympique Lyon waqti fiican ku qaadanayo, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, Juventus ayaa qalqaalo xoogan ugu jirta Amerikaankooda Weston McKennie oo 27 jir ah in qandaraas kordhin uu sameeyo, laakiin ciyaaryahankan bandhiga uu sameynaya awgeed wuxuu leeyahay mushaarka ani aan qaato ima anfacdo. 2.5 milyan oo euro ilaa 3 milyan ku shaqeeya sanadkii. Wuxuu dalbaday lacagtaas in loo labalaabo ama kooxda uu isaga tagayo. Qandaraaskiisa McKennie wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Qodobada kokoban papers Ingiriiska saaran ugu dambeyntii waxaan kasoo qaadan karnaa Sandro Tonali oo 25 jir ah ayaa mar kale kooxda Newcastle dabcan ku wargeliyay inuu sii joogi doono, wuxuuna beeniyey warar ku aadan inuu dabcan Arsenal ama Juventus ama kooxo kale aadayo. Annagoo ka warqabno weekendigan FA Cup inuu laba gool shabaqa gaarsiiyo Tonali, waxayna ahayd markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan accountkiisa goolasha uu furto, sida Newcastle Chronicle ee daabaceys. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, jiraan soo qaadanayna, bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Markaan dhankaas waxaan aadayna akhyaara gudaha Spain iyo sheekooyin maxaa ka jira burburkii Atletico Madrid ku dhacay, Barcelona caawa dabcan laga rabo Real Madrid inay u jawaabaan. What's going on Spanish paperska maanta Isniin maxay qorayaan? Isla eegno si kooban. Majaladaha Marca ee AS oo kale waxay ku camirinayaan Atletico Madrid, sababta Simeone kooxdiis lama fahmi karo. Sorloth oo sinaa heestaa lasoo qaatay weeraryahanka Atletico Madrid, 3 gool eber waxaa kaga badisay Rayo Vallecano. Khamiistiin ayaga waxay 4 gool eber kaga basheen Barcelona. Wax isqaadanaysa maa. Marka waxay leeyihiin Atletico Madrid waa kooxda keliya aan la fahmi karin, unpredictable waa, isbuucee badanaa, isbuuc kale waa la dilaa. Simeone kooxdiisana jahwareerka adduunka galan guuldaradan ku dhacda awgeed, sida Marca, AS ay leeyihiin. Sidoo kale shabakad AS waxay, saaxiibayaal, soo qaateen ciyaartooyda Madrid oo isku diyaarinayaan kulanka Benfica ee Talaadada ee wajahan Champions League play-offka lugta koowaad oo dabcan garoonka Benfica la booqanayo. Realna waxay leeyihiin diyaara kulankan u nahay, iyadoo dabcan Vinicius iyo ninkii Gonzalo Garcia iyo Valverde ay dabcan siiyeen sawirka sida ka muuqato. Isla sidoo kale shabakada AS waxay soo qaateen hadalka Diego Simeone oo dhahay dabcan Jan Oblak kuma raacsan warkiisa. Oblak wuxuu dhahay ciyaartooyda Atletico Madrid kulamada waa kala jecel yihiin, markay koox weyn u baxayana bandhig adag ay sameeyaan, markii koox yar loo baxayana motivation ay ku dheelaan kooxda ma lahan. Simeone wuxuu dhahay marka Oblak warkaas waa ka diiday, ciyaartooyda flop bay noqon karaan laakiin kulamada ma kala xulan karaan. Marka meeshaas waxaa la internal conflict, khilaafa ka dhex jira Atletico Madrid. Barcelona waa sida ay rabeen, Barca comeback inay ku sameeyaan 3da Maars rabaa nimanka Atletico Madrid markii ay garoonkooda soo boqdaan oo ay afar gool ka soo kabtaan. Marka buuqaas waxaa leeyahay Barcelona dana ugu jirto. Sidoo kale Marca waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen, saaxiibayaal, ninkii ahay Kylian Mbappe oo fit ah. Sidoo kale tan ciyaartii Sociedad waa laga nasiyey, tababar full maanta sameynaya, shirka jaraa'id Arbeloa uu qabanaya, qayb uu keen u ciyaaraya. Saa darteed marka Mbappe kulanka Benfica 100% waa u diyaarsan yahay, saaxiibayaal. Isla sidoo kale shabakad AS waxay leeyihiin yarkii ahaa Fede Valverde waa xoroobay, wuxuuna ka xoroobay garabka midig maadaama Trent Alexander-Arnold uu full form helay, toddobaadkan caawin uu sameeyey, Carvajal uu soo laabtay. Booska ugu nacba waxaa la hadda waa laga wareejinaa, saaxiibayaal. Dhinacaasi dabcan wuxuu ka ciyaari doonaa garabka midig, aan iraahda qadka dhexe, positionka ugu jecel, wuuna bilaab weekendigan ku baashaalay, xitaa gool qurux badan oo shabaqa gaarsiiyey. Dhinacaasi markii aan fiirino Catalan paperska, Sport, Mundo Deportivo ayagana coverka waxay siinayaan Barcelona iyo diyaar garowga ku jiraan. Sport kale waxay coverka siiyaan Raphinha oo soo laabtay, Hansi Flick waxaa usoo laabtaa marka hogaamiyihiisii koowaad. Sidoo kale tana waxay diyaar u yihiin jawaab inay baxshaan, time to react, waa waqtigii la fal celin lahay. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin time hogaanka lala soo laaban lahay. Barcelona Real Madrid laba dhibcood ka sare martay, Tuna Girona ay booqanayaan 11-ka habeenimo kulan bilaabanayo, waa waajib inay guuleystaan. Majaaladaha marka kooxdooda riixayaan. Sidoo kale tan waxay dhaheen Atletico Madrid oo burbur xoogan ku dhacay, Simeone kooxdiisa hadiidii ay bixiyeen Rayo Vallecano kaga mahad celsheen xala jabkii gaaray. Simeone waxay leeyihiin dabcan waa u bilow wala waa usii hanjabayaan. Ka waran, waxay leeyihiin dhibaato kale idin sugaysa markay Barcelona ay qabato, waa bish soo socoto waa Barcelona. Marka psychologically nimankaaneta ay weerar ku hayaan sida hadda muuqato. Haddii aan fiirino, saaxiibayaal, kulanka Barcelona u dhexeeya Rayo Vallecano caawa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaya. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan. Barca oo kale, saa ka warqan, Raphinha kusoo laabanaya kooxda, inkastoo in shaxda kooxd uu soo galay aan la ogeyn, laga yaabo bedel inuu kusoo galo. Garcia iyo Cubarsi iyo Eric Garcia waxaa iskaashan doonaan Balde iyo Kounde, Marc Bernal iyo Dion iyo Olmo iyo Lopez iyo Yamal waxay u badan tahay Lewandowski, halka kooxda Girona oo dabcan Gazzaniga goosh u qaban doona, Blind iyo Reis iyo Rincon iyo Martinez ay noqon doona, Martin iyo Beltran, Gil iyo Lemar iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Tsygankov iyo waxaa iskaashan doona Vanat. Barcelona kaalinta labaad ay ku jiraan, 58 dhibcood ay leeyihiin, halka markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Girona ay ku jiraan kaalinta 15aad, waxay leeyihiin 26 dhibcood ay leeyihiin. Saaxiibayaal, kulankan shabakada Scout waxay ku saadaalinaysaa Barcelona away ah inay ku badin doonaan 3 gool iyo 1. Markii si gaara loo soo qaato, waxaa leeyahay kooxda Girona oo kale haatan kaalinta 15aad fadhiyaan, 26 dhibcood ay leeyihiin, 23 kulan ciyaareen, laba kulan kaliya guuleysteen shanta kulan ee ugu dambeysay. Xilli ciyaareedkan difaacooda aad u furan yahay, 37 goola shabaqooda la gaarsiiyey, taasoo u damaanad qaadaysa Barcelona caawa inay shabaqa gaari karaan. Dhinaca kale, Barca oo 58 dhibcood leh, lixda kulan ee ugu dambeysay ciyaareen, shan kulan kamid a guuleysteen, waa kooxda Spain goolasha ugu badan shabaqa gaarsiin xilli ciyaareedkan, 63 gool shabaqa gaarsiiyay. Saa darteed marka weerar halis badan iyo difaaca furan, open play u badi marka inay Barca caawa kala bixi doonaan Girona, inkastoo wax kasta ay dhici karaan. Bishii October labadan kooxood markay iska hor imaadeen, Barcelona guuleysatay. Dhinaca kale tan waxaa la Girona markii ugu dambeysay oo ay garoonkooda kaga badiyeen Barcelona waxay ahayd 2024, markaasoo 4 gool iyo 2 ay ku badsheen. Tonight Lamine Yamal kaalintiis ma qaadan doonaa? Sababtoo season brilliant uu qaadanaa, saaxiibayaal, 10 goolna shabaq uu gaarsiiyey, sideed caawinna uu sameeyey. Waa seasonkiis ugu fiicnaa taariikh ahaan oo xisaabta laba goolaha labada dhinacba uu gaari kara. Marka Barca nasiib wacanaan leenahay, bal idinkan aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinacaasi Italian paperskan aadna, ciyaaraha Winter Olympic Gameska headlineska haystaan dacwadii Roma iyo dacwadii Inter Milan iyo Juventus oo maanta oo Isniin ah ilaa iyo Talaado go'aan laga gaara doodii dagaalkii gudaha garoonka dhacay. Napoli iyo xal waa isku dul rafteen Roma, ciyaar 2-2 kusoo ilaatay. Bal paperska aan eegno. Jaraa'idka canka ee Gazzetta dello Sport kale horta waxay coverka siiyeen Talyaaniga ciyaaraha Winter Olympic Gameska. Waxay leeyihiin "The World Bows", dunida naga yaaban, kadib markii dabcan wacdari dhigan gabadha lagu magacaabo Brignone ama Brignone mar kale bilada dahab ee qaadatay. Talyaaniga haatan biladaha guud 22 bilad ee marayaan, Norwegian keliya ka badan. 72 saac ugu dambeysay waxay qaateen laba bilad oo dahab ah. Saa darteed waxaa la Winter Olympic Gameska Talyaaniga martigelinta ay martigelinayaan si weyn ugu faa'iideen, maadaama sideed bilad oo dahab ay haystaan, wadarta guudna 22 bilad ay haystaan. Waxaa ka badan Norway oo keliya oo 12 bilad dahab ay haystaan iyo 26 guud oo wadarta guud oo biladaha ah, taasoo ay ka dhigantay ilaa iyo 22-ka bishan laga gaaraya in Italianiska ay noqon karaanba Winter Olympic Games kuwa ugu biladaha badan sida hadda muuqato, hadday qaabkan ku socdaan. Gabdhaha Talyaanigana ciyaaraha Olympic Games ku cadaray ka dhigayaan. Dan kadib waxay ka hadleen Gazzetta dello Sport, maanta Isniin iyo Talaadii fadhiisan doonaa guddiga garsoorka Talyaaniga ee Lega Calcio Serie A si loo ciqaabo Chiellini iyo Comolli, agaasimayaasha Juventus, macalin Spalletti, tababarihii dabcan garsoorkii ciyaarta dhexdhexaadina, asagana wuxuu la kulmi doonaa ganaax uu la kulmi doonaa se u badan tahay. Waxaa le De Rossi oo guddiga garsoorka ah iyo sidoo kale kaaliyaashiis la shaqeeyaan inta wada fadhiistaan iyo guddiga dishibiliinka Serie A ganaxyo culus soo saari doona. Juventus inkastoo laga badiyey oo ay xanaaqsan, laakiin the way Spalletti iyo Chiellini iyo Comolli u dhaqmeen xadkay ka tilaabeen. Garsoorka heer uu gacan u qaaday uu Spalletti uu gaaray, Comolli iyo Chiellini waa caytameen. Saa darteed marka falka ayaga ay sameeyeen waa lagu ganaaxi doonaa. Juventus dhibcama usoo laabanaya Norway raaligelin ay sugayso. Garsoorkii ciyaarta qaribay ee Kalalo Rosa aan jirin siiye, sidoo kale dabcan ninkii Bastoni ka bootiyey. Waxaa laga yaabaa Roger ninkaas inuu bena garsoorka lagu magacaabo uu ku sameeyo keliya demotion, uu Serie B u celsho kaleeto, possible deduction, dhibcaha qaarna uu ka jiro, taasoo keeni karta in ciyaaraha caalamiga in loo uu weyn karo. Waxaas Juventus kuma qancaysa marka Norway, laakiin tan Juve waa gashay caafiya, mana soo laabanayso. Dhinaca kale haddii aan firino Corriere dello Sport, waxay ka hadleen, saaxiibayaal, gabdhaha Talyaaniga u cimaamadeen iyo ciyaaraha Winter Olympic Games waa laga wada sameeyey bilada dahabka ay qaateen. Dan kadib waxay soo qaateen xala kulankii pulsating gameka ahay. Alisson Santos, Braziliankan kooxda Napoli ku cusub, isla markiiba xalay kaalintiisa u qaatay goolo shabaq gaarsiiye dhankaasi horyaalka Portugiiska laga keenay, saa ka warqabna bishii Janaayo. Sidoo kale yar kale oo Janaayo ka imaadana Serie A waaba shataba, Donyell Malen oo Aston Villa ka imaaday, ciyaar kasta dhag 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 uu ku hayaa. Saa darteed Gasperini wuxuu dhahay haddii Malen uu horyaalka bilowgiis noo imaan lahay, annagaaba hogaanka horyaalka hen lahayn, sababta wuxuu nin aan gool laga celin karin. Waa xala mar kulan waali u ahay oo 2-2 kusoo ilaaday, inkastoo dabcan Antonio Conte kooxdiisa niyajab ay ku tahay, laakiin Conte wuxuu leeyahay kooxdan la ciyaaran Roma waa naadi dabcan very impressive ah. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Gasperini koox adag u dhisay, labada macalinba respect iyo xushmada isku muujiyeen, saaxiibayaal, sida ay Corriere dello Sport ay daabacayaan. Ciyaartan lama iloobi kara, maalina shabaqa gaare. Sidoo kale dabcan laba gool oo shabaqa gaarsiy weliba Donyell Malen, gool caadi iyo gool kulaad.
Soli Alisson Santosna lama iloobi karo, ciyaarta top 8 daqiiq ka dhiman ayuu Napoli guuldarada uu ka badbaadiyey. Dhinaca markii aan fiirina ciyaarta qiimaha badan dhinacaas iyo Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen gabdhaha Talyaaniga waa laga siman yahay. Dan kadib waxay dhaheen dabcan go'aan kasta oo guddiga garsoorka ay qaataan waxay noqon doontaa mid ceeb ceeb ka dhici doonto. Elkann oo madaxweynaha Juventus xitaa wuxuu la hadlay mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta dabcan Talyaaniga uu waxaan soo farageliyay garsoorka waxay sameynayaan Lega Calcio wax loo dul qaadan kara ma aha. Juventus waxay rajeynayaan Kalulu in laga laabto rosihii la siiyo oo waa lagu cafiyey, Bastoni in dabcan la ganaaxay rajeynayaan, garsoorka in la ganaaxay. Juventus dhankooda in loo hiliyo sugayaan. Guddiga garsoorkana sida haatan wararka laga helaa waxay u badan tahay Juve inayba ayaga sii ganaaxi doonaan. Kolley buuqa meesha ka dhalan doona, bal aan sugan wixii kasoo baxo. Ugu dambeyntii ciyaari aan soo qaadana, kulamo kala duwana laga ciyaara caawa ee top 5 Liga. La Liga Spain waa sheegnay, Girona iyo Barcelona waa kulankooda 11-ka habeenimo. Serie A-da Cagliari iyo Lecce iska hor imaanayaan 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. FA Cup baa jiro, waxaa lasoo qaadan karaa Macclesfield kooxda lagu magacaabo FC iyo Brentford, kulankoodana 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Saaxiib, guud ahaan barnaamijka wargeysa intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.